Waxaa farxad iyo raynrayn gaar ii ah in maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Agoost 2019-ka aan anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed labadiisa heerba oo kale ah heerka federaalka ah iyo heerka maamul goboleedka ah inaan hortiina xilka taliyanimo ciidanka booliiska federaalka ugu wareejiyo taliyaha bedel saaxiibkay Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar. Anigoo xusuusinaya in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yahay kan ugu faca weyn ciidamada qalabka sida ee dalkeena, ayna ka hukumeen dhammaan ciidamada kale oo dhan qaybihiisa kala duwan, kuna dhisan sharciga soo baxay 2070-kii lambarkiisa labaad iyo 23-kii. Markaan ka soo gudbo, markaan leeyahay macnaha ciidanka ka soo hukumeen, macnaha waxaa weeye ciidanka booliiska wuxuu aasaas u asaas dhammaantiin ogtiinba askumidda ciidanka xogga dalka Soomaaliya, ciidanka asluubta, ciidamada NISA, ciidamadoo dhan. Waxaan rabaa in aan kor istaago, aan dib u jalleeco dhismihii ciidanka booliiska 1960-kii, madaxdii soo qabatay ciidanka booliiska laga soo bilaabo 1960-kii ilaa iyo 1991-kii oo Axmed Jaamacankan nagala fadhiyo. Mahad gaaraan u celinaynaa isku keenay ciidan ku shaqeeya system Ingiriisa iyo ciidan ku shaqeeya system Talyaaniga oo hal ciidan oo booliis ka dhigay, effortkaa gelayeen iyo jeexay aasaaska ciidanka booliiska, foundationka maanta ku taagan nimankii jeexay. Intaas intii igu horreysay ahaa 1960-kii ilaa iyo 91-kii, mahad gaara ayaa ciidanka booliisku haya. Marxaladdii ku xigtay waxay ahayd markuu dhacay dhibkii, markuu dhacay ciidankii ugu soo horreeyey soo urursada ee dib isku soo hanta oo ka soo hormaray ciidamada kaloo dhan ka soo hormaray wuxuu ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxdii qabatay ciidanka booliiska Soomaaliyeed laga bilaabo muddadii dib loo soo kacay, ha ugu horreeyo Cabdi Xasan Qaydid, ha ugu horreeyo Sheekhuna ku xigo Cali Madoobe, intii anigii horreysay Cusmaan Gaskasoo ku xigo, Maxamed Sheekh ku xigo, Cali Madoobe ku jiro, Saacid ku jiro, Mukhtaar ku jiro, dhammaantood ciidankaas qor isku dhiibkaas waxaa ciidankan booliiska bulukeeti bulukeeti la saaraya, taliyo walbaaba uu wax ku daraayay maalintiisa. Intaa kadib waxaa ciidanka booliisku qayb ahaan burburkii 1990-kii 99.9% ma ahayn ciidan ka qayb galay dagaalkii sokeeye oo ku ammaanan yahay. Abuurkiina waxay noqotay ciidanka booliiska in xarumaha dhismahooda laga bilaabo meel eber ah, laakiin ciidanka Soomaaliyed waxaa ku guulaystay xarumihiisa inaanay bannaanka u bixin. Taliska ciidanka booliiska ha noqoto xaruntaan maanta dhex joogna ha noqoto, CID ha noqoto, saldhigyada booliiska ha noqdaan, waxaa ku mintiday niman booliis oo aaminsan booliisnimada. Ciidanka booliiska wuxuu taagay maanta uu ku kalsoon yahay fulinta howl maalmeedkiisa uu samaynayo ee la tacalluqa sugidda nabadgelyada. Ciidanka booliiska waxaa ku soo biiray dhalinyaro aqoon leh oo gaarsiisan heer jaamacadeed. Waxaa lagu tiri jiraa dhammaystirka qaab dhismeedka ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaanu samaynay lagu tallaabsay abuuritaan fadhiyo hor leh oo takhasus leh oo ciidanka booliiska looga joojiyo. Waxaa abuurmay main actionka, waxaa abuurmay doonyaha qolada ilaalada ciidanka ilaalinta xeebaha, BIU-ga, RRT rapid response teamka, CTU-ga, jidka, intaasoo takhasus ilaa iyo forensics hadda socdo, intaasoo takhasus ciidanka booliiska ku soo biiray oo wacyigelinta kor u qaadinta ciidanka booliiska. Waxaa intaas sii dheer oo ciidankani ku guulaystay xarumihii isagu uu lahaa inuu dhisto isagoon cidna wax weydiin. Taasna waxaa ku dhistay CID-da, waxaa ku dhistay xerada daraawiishta, waxaa ku dhistay birmadka booliiska, waxaa ku socota haddeer qaybo badan oo ciidanka booliiska oo dayactir ku socda. Waxaan kaloo intaa ku dari lahaa inay jirto baahi waxqabasho u baahan oo aan dowladda iyo dalalka booliiska taageera weydiisanan in taliyaha cusub ay gacanta ku siiyaan barnaamijyada horumarinta ee ku aadan tayeynta iyo horumarinta ciidanka booliiska.